Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan. Dhakhaatiirta qoysku waxa ay tilmaamaan saddexdan haddii lamaanuhu ay kala heli waayaan marka ay gogol iyo galmo sameeyaan, galmada ay sameeyeen waxbaa ka qaldan. Galmada ay sameeyeen waxbaa ka qaldan. Haddaynu ku soo dhowaano saddexdan, marxaladda koobaad waa iyagoo emotional close dareemi waaya, waa lamaanaha oo shucuur ahaan isku soo dhowaan waaya. Galmadu xalaasha ee lamaanaha dhex martaa waxaa keentaa shucuurta lamaanaha inay isku soo dhoweyso, lamaanuhu inay dareemaan kuwo shucuur ahaan isku soo dhowaanaya oo laga iyo laabtaba isgelinaya. Haddii laakiin ay dareemaan inay kala didayaanba oo ay kala fogaanayaanba oo ay kala cadhoonayaanba oo ay kala fiigayaanba markay galmada sameeyaan, waxbaa qaldan. In dub lagu noqdo weeyaan, galmada waxbaa ka qaldan. Dhakhaatiirtu inta badan marka ay waxa galmada ka qaldan ay tilmaamayaanna detail bay bixiyaan, laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa saddexda haddii la waayo loo baahan yahay galmada in dub lagu noqdo ay wax ka qaldan yihiin. Arrinta labaad waa lamaanuhu marka ay galmo sameeyaan inay diidmadoodu ay badato, dawakhaadoodu ay badato, ishuruufkoodu uu bato, isgarabidixayntooda iyo dagaalkoodu uu bato. Haddii galmada lamaanuhu ay sameeyaan ay dhali weydo ama lamaanaha ay u keeni weydo farxad, ay u keeni weydo is-adeecid ay is-adeecayaan, isku soo dhowaansho ay isku soo dhowaanayaan, tala wadaag ay talada wadaagayaan, amar qaadasho ay kala amar qaadanayaan, haddii ay galmadu arrinta noocaasa keeni weydo, lamaanuhu marka ay galmo sameeyaan inay noqdaan kuwo aad iyo aad u kala xidhiidh qaata, u kala amar qaata, u kala waano qaata, u kala wacdi qaata, u kala xaalad qaata, oo galmaduba ay ku abuurto in objectionkoodu bato, frustrationkooda iyo cadhadoodu ay badato, hadday ku keento, galmada in dub lagu noqdo ayaa loo baahan yahay. Galmada wax ka qaldan yihiin. Galmada saxda ahi isku soo dhowaansho ayay keentaa, kala amar qaadasho ayay keentaa, arrinta noocaasa ayay keentaa. Arrinta saddexaad ee haddii laga waayo loo baahan yahay in galmada dib lagu noqdo waa lamaanaha oo firfircooni ku wada noolaan waaya, oo mood positive ku wada noolaan waaya, oo isku soo dhowaansho ku wada noolaan waaya, oo jacayl ku wada noolaan waaya, oo farxad ku wada noolaan waaya. Haddii lamaanuhu marka ay galmo sameeyaan galmadoodaasu ay dhalin weydo isku soo hilow iyo jacayl iyo inay tamarta iyo energyga ay wada wadaagaan, inay ahaadaan kuwo markaa nafis dareemaya, yididiilo dareemaya, farxad dareemaya, shucuur fiican dareemaya, kuwaa haddii ay noqon waayaan, waxaa jirta galmadaas in dub lagu noqdo ayay dhakhaatiirta qoysku ay tilmaamayaan. In dub la isku weydiiyo maxaa qaldan ayay tilmaamayaan. Haddaba waxaa jirta haddii saddexdan lamaanuhu marka galmo ay sameeyaan ay waayaan, waxaa loo baahan yahay inay galmada joojiyaan. Galmadan ay sameynayaan wax weyn baa ka qaldana, inay joojiyaan, kadibna ay isi saxaan. Haddii khilaaf dhexdooda yaallo, inay iska saxaan. Haddii caafimaadkoodu aanu wanaagsanayn, inay iska saxaan. Haddii qaabka galmada ay u sameynayaan wax ka qaldan yihiin, inay iska saxaan. Intaas ayuunbay ka iman kartaa in iyagu ay isku cadhaysan yihiin, in caafimaadkooda wax ka qaldan yahay, iyo qaabka ay galmada u sameynayaan iyo xilliga galmada ay sameynayaan xilligii ku habboonayd inaanay ahayn ama qaabkii ku habboonayd inaanay galmada u sameynayn. Intaas saddexdaa koone inay ka saxaan baa la doonayaa. Haddii saddexdaa shay ay ka waayaan galmada marka ay sameeyaan, inay helayaan hadday iska dhex waayaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.